Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada kheerta ku xidhan channelka Somali Network Classroom. Ilaahay baan ka baryaynaa Ramadaanta inuu Ilaahay inoogu dhameeyo si badqab ah, inagana yeelo subxaanahu watacaala kuwii ka faa'iideysta dikri iyo acmaal iyo wax walo khayr uga faa'iideysta. Maadaama nahay dad muslimiin ah, waxa laazim ah mar walba cilmiga aynu baranaya inayna ka horeysina cilmiga diinta. Cilmiga diintaada inaad baratid, cilmi kaaga horeynaya ama aad ka doorbidi doontaa inaanay jirin ayaa laazim ah. Mar walba waxaad ku dadaalaysaa qaacidana ogsoon, intaad Qur-aanka u jirtid ayaad subjectiska kale ama fieldiska kale u jirtaa. Waana taqaanaayo nolosheena caadiga way saabsan. Qofka Qur-aanka yaqaana iyo qofka kale isku mid maha. Maalintaad Qur-aan aad baratid, waxaa kuu furmaya abwaab min abwaab raxmatik, abwaab min abwaab raxmatillah, raxmadda Alle abwaabooyinka mid kamid ah kuu furmaya, oo cilmigii waxaad arkaysaa mar markaad baratid mar laba inaanay kaaga baahnayn. Intaan casharka bilaabo, haddaa maxaa kaa Qur-aanka kusii jiro, waqti aan mar waxaan u dhigay school baan dhigayay, waxaan u dhigay arday, wallahi boqolkiiba adigu 10 mise wax ka yar ayaa Qur-aanka dhigtayba. Haddama hadhame dhigtayba. Ardaydaasi fahankoodu aad iyo aad buu liita. Waqti kale waxaa dhaca markaan kuwaa ka yimaaday in aan Khamiisii Jimco u dhigi jiray arday malcaamad dhiga, arday malcaamad dhigta shanta cisho, oo Khamiistii Jimco keliya la rabay in lagu soo gaadhsiiyo maxay hadduu Alla idmo cilmiga iskuullada lagu dhigto. Ardaydaasi Qur-aanka way wada xifsanay, waana wada dhameeyey. Ilaahay wuxuu u fudeediyey shaygaad mar u sheegtid ama hal mar u dulmartid, mar labaadu ma baahna, iyagaaba kaaga sii horeynaya. Marka waxaan ka dareenay amaba ka run ahde Qur-aanku su dadka u saameeya xifdigooda. Taas waa taa. Marka haddaba waxaan talaan idinku sii lahaa, haddaa rabtaa cilmigan IT-gana meel sare saaxiib ka gaadhaan, waa cilmigan aana cidna kaaga daba hadlin ama cilmiga IT ayaan dhihin, cilmi walba ugu hornin ku dadaal Qur-aanka Alle. Ma dhowna haddii ay Allah awood ku siiyo inaad axaadiista xifdi, sida axaadiista Cumdatulaxkaamka, Buluuq Maraamka, haddaad doontay fiqiga aad ka dhigatid dhowr dersi, sida kutubta la Anwaar Masaalik fi Shar Cumdat Tasaalik wa Cuddat Naasi, wad Riyaadu Saalixiinka, dadka xadiiska sii wad, Saxiix Bukhaariga sii, adigu iyo 60-ka sunanba. Macnaheedu waxay tahay diintaada intaad xoog badan aad gelisid oo aad diinta Allaad ku dadaashid oo aad habeen iyo maalin baad diintaada xoogga saaraysid barashadeeda, ayuu Allahna tan kuu fududeynaya. Taas waa taa. Okay, bal maanta chapterkeena sideed wuxuu ka hadlaya waxa loo yaqaana laptops. Laptopska maxaa loo yaqaana af Carabi? Waxaa loo yaqaana alcomputeraat almaxmuula. Laptopska malaa cid looga warramaya ma jirto, waa la wada yaqaana, waana la wada arkay. Laakiin luqadda Carabi maxaa loo yaqaana? Alcomputeraat almaxmuula. Luqadda ruqcadan ku qoraya oo la dul qaadanaya haddii la fahmay. Alcomputeraat almaxmuula ayaa loo yaqaana. Af Soomaali wuxuu noqonayaa computerada la qaado ayaa laptops la yidhahdaa. Markaa chapterkeenu si guud aana laptopska ka bixi maayo. Wuxuu ka warrami doonaa laptopku muxuu yahay, laptopku muxuu kaga duwan yahay, muxuu faa'iido leeyahay, muxuu hadduu Alla idmo noocyadiisa, bayteriga gala magacii, nolol intee leeg buu jira, maxaa si laptopkaagu nolol wanaagsan usii jiro ama wiil xoogaa mise sana ayaad haysan karaysaa, maxaa dedejina cimrigiisu dhammaado, maxaa kaa xumeyn karaya furfuritaankiisa, xidhitaankiisa, laptopka muxuu ka kooban yahay. Laptopba ka bixi maayo. Marka haddaba saanu laptopska iskula garan, horta markaad computeriska dusha kasoo istaagno, horta computer maxaa la yidhahdaa? Computer maxaa la yidhahdaa? Computer waxaan soo sheegnay in la yidhahdo computer wixii afar shay laga helo. Electronic device walba kaasoo xog aqbali karaya, xogtaana process garayn karaya, xogtaana inoo kaydin karaya, xogtaana midhow soo saari karaya ayaa loo yaqaanaa computer. Maraan kugu celiyo, computer waxaa la yidhahdaa wixii afar shay laga helo. Ko, shayga electroniga ah ilow ilow waa inuu xog aqbalo. Ama aan dhahnaba computer waxaa la wixii shan shay laga helo. Computer maxaa la dhahaa? Wixii shan shay laga helo. Ko, waa inuu noqdo horta electronic, shay dab ku shaqeeya, yaanu noqon looxyo wixii kale la halmaalade. Ko, waa inuu maxay noqdo? Electronic. Laba, waa inuu maxay noqdo? Shay wax kaydin, shay wax geli karaya. Saddex, shaygaa galay waa inuu process garayn karayo, wax ka bedeli karaya. Afar, shaygaa soo gala waa inuu kaydin karayo. Shan, ugu dambeyn, shaygaa soo gala waa inuu saari karayo. Afarta hore aan dhihi kara, afarta dambe aan leenahay wayna wax geli karayaan, waxna process garayn karayo, waxna kaydin karayo, waxna hadduu Alla idmo uu soo saari karayo. Afartaa bini aadanka iska shabahantay ile bini aadanka wax way galaan oo dhaguu ka maqla.
Waxa uu maqlo uu process gareeyaa, u fikra. Waxaa galay waa uu storage gareeya ama uu kaydiya maskaxda, waxaas ku kaydiya, madhowna uu soo saari karaya, afku ka sheegi karaya. Afartaa waxay iska shabahan maxay? Computer. Laakiin computerka iyo isaga waxay ku kala duwan yihiin baan leenahay, computerku waa electronic. Marka ardayda badanaabaa qeexitaanka marka sheegayaan afartaas oo keliya ku koobsanaadaan, oo waxay dhahdaan waa ina shaygaasi wax geli karayaan, wax processing garayn karayo, wax storage garayn karayo, wax soo output garayn karayo. Haddaad afartaa keliya ku koobnaatid, almacna bini aadamkiina bini aadamkiibaa la mid noqonaya. Laakiin taasaa bini aadamka uga baadi socdid, waa inaad tira waa inu electronicna noqdo. Markaa waa shantaa shay. Haddaba computerada saddex nooc ayaa ugu caansana ugu jiraan computeradu. Saddexda nooc mala waa la kala garanaya magacyadooda. Haddii computerkaagu kan horta waa loo yaqaano waa laptop, laptop computer baa loo yaqaana. Maxaa loo yaqaana? Laptop computer. Qaybihiisa waxaa waa chapterka ayaabaan ugu talagalnayba. Kan maxaa la yidhahdaa? Kan badana waxaa lagu arkaa, hadduu Alla idmo, jaamacadaha ama lababka lagu arka. Maxaa loo yaqaana? All in one. Isaga iyo desktopka maxaa udhexey? Badanaa dadku way isku khaldaan. Kan waxaa loo yaqaana desktop, kan dambe desktop baa loo yaqaana. Kanna maxaa loo yaqaana? All in one computer. All in one, I waxaa loo AIO baa loo soo gaabiyey, A all loo soo gaabiyey, I oo in ah, I all in one. Ha, waxaa loo soo gaabiyey all in one, saasa loo soo gaabiyey. Farqiga udhexeey waxa weeyaan dhihi karaynaa dhowr furuq baa udhexey, laakiin farqiga waadaxa imika noo muuqda waxa weeyaan inuu kan loo yaqaano all in one ku system unit male, halkuu kan system unitkiisa dhulka la dhigi karayo. Waxa weeya hadda waxay soo maxaa kan system unitkiisa? Waxa leeyahay system unitkiisa dhabarka ayuu kaga dhegsay. Sa imka sawirka inoo muuqda u fiirso, kan waa all in one, all in one oo dhabarkiisii ama laga furay dashboardkii dambe. Bal u fiirso, halkaasuu dhammaan qalabyadiisii oo dhan ugu sugan yihiin. Halkan laakiin desktopka CPU iyo hard diskigi dhammaan waxay ku dhex jiraan, wixii oo dhan waxay ku dhex jiraan system unitka ama system caseka ayuu ku dhex jiraa. Haddaba maxaa keeba wanaagsan marka laptopka laga imaado? Laptopka chapter kaga warramayno isaga meel inoo dhig, laakiin labadan keebaa wanaagsan? Labadan wax wanaagsan adaa dib lagu weydiinaya. Ma haddii meesha spaceka aad computer dhigaysa aad iyo aad u yar yahay, all in one ka iska qaado. Laakiin haddaad ka fikiraysid inaad qalabkaagan ama computerkaaga inaad madhow kordhin aad ku samayn karaysid oo kuu fududaado oo aad qalabkii qalabyo kusoo kordhin karayso oo RAMkiisa bedeli karaysid, waxaa lagu dadaalaa system casekaaga, waxaa lagu dadaalaa system computerkaaga, desktop computerka loo yaqaano. Marka maanta wixii ka bilowma haddii meel saddexdaa lagu dhigo oo lagu dhaha kan magaci, waa inaad tiraa kan laptop baa la idhahdaayo, anaaba isticmaala. Kanna waxaa loo yaqaanaa all in one, universityada laga helaa ama jaamacadaha lababkooda. Kanna hakee laga helaa? Inkastoo macala dhici karayso kan desktopkaba in jaamacadaha laga helaa, laakiin qaab dhismeedka saasay ku kala duwan. Sax miyaa lagaaga warramaya saddexdaa nooc: laptop computers, all in one computers, desktop computers? Okay, haddaba bal chapterkeena halkaasoo caad uga bilowmi doonaa. Laptop maxaa la yidhahdaa? Laptop waxaan leenahay qeexitaan af Soomaaliya haddaanu siino, waa computer, waa nooc ka mid a computerada kaasoo leh wuxuu lahaan jira computerada kale, hadday noqoto processorkii leh, keyboardkii leh, display screenkii leh, muuqaal display screenka waa muraayadii leh, kaasoo dhammaan macali motherboardkiisi iyo batterigiisi dhammaan oo dhani isku dhegsan yahay. Oo halkan waxaa ku dhex jira motherboardkii, wax wal oo motherboardkiisa, hadduu hard diskigi noqdo, CPU-ga, RAMka, balaayo o dhan de yaana balaayo dhihin, wax wal oo computer lahaan jira o dhan leh. Wuxuu kaga duwan yahay ama faa'iidooyinkiisa ma dhow fideega dambe ku arki doonaay, waxa uu leeyahay waxa loo yaqaano portability, waxa loo yaqaano imkaaniyat naql, waa la qaadi karaya oo laptopkaaga maalin xafiiskaaga la tegi oo waa kan maalin waxaad la tegeysaa xafiiskaaga, maalin waxaad la tegeysaa jaamacadaada, maalin waxaad la tegeysaa meeradaada meel. Laakiin kuwan kale labadii hore u fiirso, labadii hore ma qaadi karaysid dee. Shadad baad kurida all in one kaasoo isku dhamaystiran jeeto may aad iyo aad buu culusay ee kana hadalkiisa daaba. Marka labadan wuxuu kaga duwan yahay oo la odhan karaya waa portability buu leeyahay. Waxaa loo yaqaana portability-ga, ilaa qaaqaadi karaya ayuu leeyahay. Silafane maxaa loo adeegsadaa? Waxaa loo adeegsadaa inta kuwa kaleba loo adeegsada de computerada kale inta loo adeegsado inba isaga loo adeegsada. Hadday noqoto in internetka lagu booqda iyo internetka banki laga dhex furtay, haddii online waxaa lagu dhex baadhaya, haddii bill lagu bixinayo, haddii music lagu dhegeysanayo, musigana dhigine quraan haddii lagu dhegeysanayo, haddii filmaan lagu daawanayo, haddii game lagu ciyaarayo, haddii online education ama koorsooyin laga dhiganayo, haddii internetka dhexdiisa adigu each computer loo isticmaalo loo isticmaali karaya laptop. Taana laga waran maayo. Intaasaan kusoo gagabeynina oo aan kaga waranay saddexda nooc ee computerada ugu jiraan, oo laptop computerska, all in one computerska, desktop computerska. Haddii aad rabtid inaad ka bogatid Saddexdooda waad sii baari doontaa furuuqda kala udhaxaysa, laakiin qaab muuqaal ahaan markii saa laguu dhigo waa inaad kala garan karaysaa kama all in one ba kan mise waa desktop. Anigaygan kula hadlayaa, berigii ugu horreeyey waan isku khaldi jiray. In laisku khaldaana ceeb maa, laakiin waxa ceeb ah in aad sii baadhi weydid baa ceeb, oo aad sii ogaan weydid, oo haddii meel kaaga soo baxaan oo kale maaragtay aad kala soo cid waa ceeba. Laakiin waan maanta saa laga bilaabo aad ogsoonaataa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.